Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Saxaafadda Jamhuuriyadda Somaliland, saxaafadda dowladda iyo saxaafadda madaxa bannaanba, iyadoo maanta taariikhdu tahay 10-ka bisha Juun 2024-ka, waxaan doonayaa inaan kulan warbaahineedkeedan aan ku soo qaato laba qodob. Qodob aan doonaya inaan ku iftiimiyo xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada, saaxiibkay Khadar Guun, oo 8-dii bisha lixaad 2024-ka maalintii Sabtidii runtii hadal deelqaaf ah oo aan meesha qaban oo aad moodo shaksi weerar runtii u geystay wasiirka arrimaha gudaha ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Xildhibaan qaran baa tahay baan leeyahay saaxiibkay Khadar. Runtii Maxamed Kaahina waa mas-uul qaran oo dalkiisa usoo shaqeeyey, oo taariikh halgan leh, oo taariikh siyaasadeed leh, oo runtii taariikh waayo-aragnimo leh, oo qarankiisa usoo shaqeeyey ilaa maalintii Somaliland loo halgamayey. Qofka shaksiga ah xildhibaanka qaranna runtii arrimaha siyaasadeed iyo xisbiga ka soo baxay ee siyaasaddiisa inuu si qaran u iibiyo, halka ay runtii mas-uul qaran inuu shaksiyaddiisa wax ka sheego. Markaa runtii guddoomiyaha xaal baan ka siinayaa, raaligelin baan ka siinayaa. Waxaan leenahay saaxiibkay Khadar Guun, runtii nin weyn oo qolofi ka dhacday waa geed qolofi ka dhacday, nin weyn oo hadal qadafi ka dhacay waa geed qolofi ka dhacday. Maxamed Kaahin Axmed wuxuu ku suntan yahay taariikhdii halgankii SNM, taariikhdii dibudhiska Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo runtii maanta nin waayo araga u adeegayaa wasaaraddii ugu miisaanka cusleed qaranka, wasiirka arrimaha gudaha. Hore wuxuu usoo noqday wasiirkii gaashaandhigga xukuumaddii Cabdiraxmaan Axmed Cali, waa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Marka inaad taariikhdiisa gaadhisa maaha, inaad taariikhdiisa siyaasadeed gaadhisa maaha. Isaga iyo ragga kale ee siyaasadda wadani ku jira, hadday guddoomiyaha xisbigaasi tahay iyo hadday musharaxa xisbigaasi tahay iyo hadday urcidda siyaasadeed ee golaha joogta ee siyaasadda xisbiga wadani ku matasha ay tahayba, runtii Maxamed Kaahin Axmed waa halgamaa taariikhdiisu ku suntan tahay afartii sarkaal ee ugu horreeyey, oo saddex sarkaal oo ka midii Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, halgamaa mujaahid Aadan Shiine, Aadan Saleebaan iyo Axmed Dhagax iyo Maxamed Kaahin Axmed oo ah maanta guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ay ahaayeen afartii sarkaal ee ugu horreeyey ugu hortallaabay xagga saraakiisha. Waa ninka halkaa taariikhdiisu kasoo bilaabay ilaa maantana qarankiisa u shaqeynaya. Marka waxaan leeyahay nina dhuunuu kuula dhex joogaa, nina dhaqashu kuugu dhabarjabay. Taariikhda Maxamed Kaahin iyo ragga kale ee runtii dalkan usoo halgamayba taariikh lama ilaawaana iyo tixgelin ayay naga mudan yihiin. Qofkuna siyaasaddii iyo afkaartiisa inuu iibiyo oo xisbigiisa iibiyo ayaa laga rabaayo inuu runtii dadka taariikhda leh ee qarankan usoo shaqeeyey ku mashquulaan. Qodobka labaad aan doonayaa haddii aan intaa ku dhaafo, Khadar dee waa shakhsiyaadka runtii ka gaabiyey inay golaha shaqadooda ay ka gutaan oo intuu golaha soo xaadirana ay yar tahay. Waxaa kaloon doonayaa inaan tilmaamo siyaasadda xisbiga Waddani ee ambadka ah ee aan runtii jihada qarnimadani iyo sida looga mari dhalinaya midna aan istaraatiijiyad iyo runtii aan ka lahayn taariikhda Somaliland ee la doonayo 33-kaa sano tacabkii dadka reer Somaliland iyo xukuumadihii kala dambeeyey ay soo geliyeen. Xukuumadda maanta talada haysaa ee madaxweyne Muuse Biixi uu hogaaminayaana ay doonayso inay kaga mari dhaliso dadka reer Somaliland si ay qadiyadooda loo iibgeeyo. Waxaanu ognahay runtii go'aamada heshiiska ay Somaliland doonayso inay qadiyadaasi ay ku iibgeyso oo aqoonsiga ictiraaf raadinta ay kaga mari dhaliso ee MOU-ga aynu Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen, aynu doonayno in qadiyaddeena Somaliland lagu ictiraafo. Taa beddelkeedana aynu Etoobiya laga kirayo 20 kilomitir oo saldhig ciidanka badda ah. Heshiiska ayaa hawshaasina ay socoto sidii madaxweynuhu sheegay. Marka runtii kaadirka xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda talada haysa harya habeen waxay u taagan tahay inay qadiyadda dadka reer Somaliland ay adduunyada ka iibiso, Midowga Afrika sidaynu uga mid noqon lahayn, ururada kale ee caalamiga ah. Markaa xisbiga Waddani halka uu markaa heshiiskaasi iyo qadiyadda Somalilandba Uu ka istaagay oo dalka Soomaaliya oo arrintaasi runtii aada uga galgashay oo aada uga dagaalamay in aanu kelmad maalin u odhan qadiyadda Somaliland ayaad ogtihiin. Markaad xisbi qaran tahay ee dalkan doonaysa inaad hogaamiso, waxaad u baahan tahay inay qadiyadaadu caddaato, in arrimaha qaranka lagu iibgeynayo ka xisbi ahaanna inaad arrinkaaga aad soo bandhigi karto, taa beddelkeedana howlaha socda ee qarankani lagu iibgeynayo inaad go'aankaaga caddayn karto. Marka runtii dalkaynu jaarka nahay eenu siyaasadda labadii dowladood aynu wax wada lahayn aynu ku kala tagnay, ilaa hadda qadiyadda ugu weyn aan isku haysano, dagaalkay nala galeen baad ogtihiin. Xisbiga Waddani kelmadu ma odhan qadiyadda Somaliland, balse waxaa fagaare uu la soo istaagay guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan. Wuxuu yidhi shaqadeeda ma aha inaanu Xamar u jawaabno qadiyadda Somaliland iyo Somaliland. Runtii qadiyadeeda haddii aanad kelmad u odhan karayn, adiga iyo musharaxa iyo kaadirka kale xisbigiinu, dadka reer Somaliland bal waxaad wax kaga doonaysaan eed wax kaga iibsinaysaan ee siyaasaddeeda aad doonaysaan in qadiyadan ay ku midho dhasho oo ictiraaf dalkani helo oo mustaqbalkiisa siyaasadeed iyo mustaqbalkiisa dhaqaale iyo mustaqbalkiisa amni ay ku xidhan yihiin, oo halkan maanta aynu taagannahay hore uga sii soconayno ayaa laga rabaa. Waxaa kaloon doonayaa had iyo jeer xildhibaanada rag saaxiibadaya oo iyaguna aad moodo inay arrimaha ciidanka, ciidanku waa hay'ad qaran, ciidanka qaranka, ciidanka militariga, ciidamada kale ee qaranku waa hay'ado qaran oo qarankani uu leeyahay oo aan xisbi lahayn, oon Kulmiye lahayn, oon Wadani lahayn, oo cid lahayn. Dhibta ciidanka soo gaadhaa waa dhib Somaliland soo gaadhay. Guusha ciidanka qaranku waa guusha Somaliland. Waxaan leenahay ciidanka qaranku xukuumaddii shalay joogtay iyo tii kasii horreysay iyo xukuumadda maanta joogta iyo xukuumadaha iman doonaba waa haykal dowladnimo oo ciidanka Somaliland nidaamka inoo dhisan difaaciisa iyo runtii mandate-ka iyo shaqooyinka ugu muhiimsan ee uu haya ay ka mid tahay. Marka waxaan leenahay ragga camalka ka dhigta had iyo jeer arrinta ciidanka had iyo jeer siyaasadeeya, ka waantooba, mana garaysan ciidanka iyo qiimihiisa. Rag badan waxaa u geynayaan isleeyahay in ay runtii miidiyaha ka soo muuqdaan oo ay runtii inay caan noqdaan ay door bidaan. Waxaa la yidhaahdaa inan dumaaleedku had iyo jeer waxa iska dhalay inanka dumaasha ku dhasha waa inan laba qof oo kala niyad ah oo aan isku niyad ahayn oo ay ku timiday isdoorasho kuma imana, waxay ku timiday waktiga iyo waayaha keenay. Dabeetana ilmaha halkaa ka dhasha, aabbaha iyo hooyada halkaa iska dhala, waxaa la idhahdaa dad dooqoodu isku keenay maahae. Haddii sayigii hore gabadha ka dhinto, waxaa dumaala walaalka, marxuumka walaalkiiba dumaala. Marka ilmaha halkaa ka dhasha waxaa la dhahdaa maadaama laba qof oo aan isku niyad ahayni ay iska dhaleen, inan dumaaleed baa la idhahdaa. Dabeetana waxaa la idhaha had iyo jeer wuxuu isku dayaa inuu ismuujiyo oo israadiyo si uu caan u noqdo. Marka rag badan waxaan leenahay waxaa idinka muuqata dabeecaddii inan dumaaleedka. Ciidanka qaranka guushiisu waa guusha Somaliland. Somalilandna runtii xisbi gaara ciidanka ma laha, xisbi gaara uma adeego. Xisbiyada qaranka iyo dadka reer Somaliland iyo runtii nabadda iyo nabadgelyada iyo ganacsiga iyo dhaqaalaha iyo nolosha dadka reer Somaliland ay ku naaloonayaan bay runtii ay yihiin dhabarkii iyo deyrkii ay dugsanayeen. Marka waxaan leenahay ciidanka qaranka meel kastoo joogtaanba noolaada. Ciddii runtii dhacdhac iyo qadaf idinkaga yimidena waan idinka raaligelinaynaa. Dadka reer Somalilandna ubadka iyo ubaxa iyo dhallinyarada dugsiyada u kalahaya cidday isku halaynayaan ee ay runtii ku naaloonayaan ee ay farxadda iyo niyaayirka iyo waxbarashada ay u kalahayaan ee kaga soo noqonayaan ee ku seexdaan waa idinka. Qarankiina hawsha aad u haysaan hadhiyo habeen u dhabar adayga, hadday militariga tahay iyo hadday bilayska tahay iyo hadday ciidamada kale dalkani uu leeyahay ay tahayba. Waxaa kaloon doonayaa inaan tilmaamo dalkani waa dal mustaqbal leh marka loo eego runtii boqcadda istaraatiijiyadeed ee uu ku yaallo, hadday tahay markaa Gacanka Cadmeed iyo Badda Cas, haddii ay noqoto boqcadda markaa hawada iyo marinka hawada ee dalkani ku yaallo iyo khayraadka dihinba. Waxaasoo dhan waxaynu kaga meedhalin karnaa innagoo runtii u samirna tacabkeenu soo gelinay 33-kaa sano. Xisbiyada qarankana ninkii wax doonaya ee hogaanka dalka uu damac kaga jiraa waxaa la rabaa inuu runtii dadka reer Somaliland siyaasaddiisa ka iibiyo. Lama baahna shakhsiyaadka haldoorka ah Runtii Maxamed Kaahin ka mid yahay inaad runtii xagataan waa ayaan darro, waa nasiib darro. Ajandiina siyaasadeed dadka ka iibiya, qadiyadda Somaliland iyo halkaydi ka taagan tahay dadka ka iibiya. Waxaa kaloo halkan runtii ka bogaadinaya guddoomiyaha xisbiga UCID oo had iyo jeer ah nin qadiyadda Somaliland ku adadag, mowqifkiisa aan la gaban. Sida markaa aan Faysal halkan uga sheegayo ayaa dee rag badan looga sheegi lahaa, laakiin waxaa muuqata inay la dhuumanayaan oo aanay dareenkooda dhabta ah aanay kaga hadli karin, oo ay muuqato runtii inaanay mowqifkoodu aada ugu caddayn. Waa inaad ajendaaga siyaasadeed aad dadka ka iibiso. Xisbiga Kulmiye iyo madaxda hogaaminaysa, guddoomiyaha xisbiga, musharaxa xisbiga, ku-xigeenka musharaxa madaxweynaha, ragga kale kaadiriinta ah ee wasiirada ah, waxaa ka go-an in dalkani qadiyadiisa adduunyada laga iibgeeyo. Waxaa ka go-an dadka reer Somaliland in loo adeego intii karaankeenna ah. Marka loo eego nidaamka xukuumadda maanta joogta ay hirgelisay ee loogu tartamayo shaqooyinka ee shaqo qaran, waxay ka mid tahay nidaamka daahfurnaanta ah ee dadka dhalinyarada reer Somaliland intii tamareene dhigtay ay imtixaanada usoo gelayeen sanadkan iyo sanadkii hore. Sanadkii horena runtii dagaalkii gobolka Sool baa saameeyey. Sanadkana arrinta doorashooyinka ayaa runtii dee mudnaanta inoo leh oo miisaaniyaddii xoogga la saaray. Laakiin 4tii sane ka horreeyey, 5tii sane ka horreeyeyba, afar lod iyo shan lod dhalinyarada reer Somaliland ee gobollada joogta inay gobol kastaaba gaar ugu soo tartamay oo cadaalad loogu tartamay. Waxaa kaloo runtii dee xukuumaddu ay hirgelisay nidaam daahfuran oo xeerka maamulka maaliyadda ee xeer number 75 2016-ka, in hay'ad kasta miisaaniyaddeeda iyo madaxii xigeenada ugu jira ay si daahfuran arrintaasi loogu dhaqmo. Waa arrinta keentay markaa in hay'adaha caalamiga iyo ururada caalamiga ee ay ka mid yihiin Baanka Adduunku mashaariic horumarineed dalkan laga hirgeliyo. Mar kastoo aynu runtii daahfurnaanteenna iyo nidaamkeena dawligaa sii adkayno, la macaamilka dunida, dowladaha jaarka iyo kuwa Afrika iyo adduunyada kale iyo ururada caalamiga ay ka mid yihiin Baanka Horumarinta Afrika, Baanka Adduunka iyo ururada kale caalamigiiba, markasta waxay ku dhiiranayaan inay nala shaqeeyaan. Ugu dambeyntii waxaan leenahay guul iyo gobonimo inoo rajeynaya. Wasiirka arrimaha guduhu waa gudoomiyaha xisbiga Kulmiye, aniguna waxaan ahay xildhibaan xisbiga Kulmiye ka soo baxay. Gudoomiyaha runtii in qadaf iyo aflagaado iyo qalad looga yimaado runtii marnaba ma ogolaanayo. Khadir xildhibaan qaran yahay, inuu siyaasad xisbi iyo tu kaloo qaranba ka hadlo ayaa looga fadhiyaa, laakiin shakhsi weerar iyo runtii in maaragtay hadal uu guddoomiyuhu yidhi oo ku socday rag uu doonayo maaragtay ragga xisbigiisa hogaaminaya, isaguna afhayeeno ma aha, af jooga looma adeego. Anigu waxaan doonayaa, Maxamed Kaahin waa nin runtii taariikhda Somaliland baal dahaba kaga jira, inaan saxo oo aan runtii arrintaasi inay qalad tahay aan halka ka tilmaamo weeye.